Ugu xil qarinayso Ciro.
Waa run.
Ayaanu xil qarinaynay. Ma hayno imika maamule wixii ay ku khaldanaayeen hablihii la qaaday adeer soo garan maysa dhowr iyo labaatanka ahaa ee Gabiley lagu soo xidhay way qirteen, khalad bay ahayd bay yidhahaan, korankaa sameeyey. Siidhigii lagu laayay korankaa sameeyey. Waxyaalo badan oo sirdoonka leexsan korankaa sameeyey. Taa annagaa samaynay bay ahayd, laakiinse tan Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa sameeyey.
Inaad way cadda.
Adeero, meelaan ka baxo maxaa Hargeysa kugu saliday baa la yidhi. Iskuulkii Germany ina gaafaadhiba yar qaato oo yidhi halka ka dhisa. Kumaanaan wada hadlin, manaanaan doonayn.
De inaad midbaa anu midbaaba sideedaba waxaa jirta mataqaanaa, waxaadan raali ka ahayn kuguma samayn karo.
Dee nacam.
Adeeg, waxaadan raali ahayn ka ahayn waan ku baayici, waan kugu dayi. Laakiin haddii aan dayashada haddii aad qaadatid oo aad yeeshid, dee waxa weeye way kugu socon. Haddii inaad ugu fiirso. Marka problemka dadka halkan yaala, barigan halkan yaala, ragga u soo baxay baa rag quality aan ahayn.
Oo samaynaya dee.
Oo samaynaya.
Oo samaynaya. Markaasaynu dhakada ka saaraynaa nin Habara Wala.
Ninka Habar Jeclo iyo ninka Habar Yoonis bariga jooga, cadowgiisa koowaad waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo. Ninka Habar Yoonis waa Habar Yoonis. Iska ilaalinaya waa iyaga.
Iminka adeero, tusaalaan ku tusayaa keliya. Waxay dhahaan Burco waa laba daamood, soo maaha? Inaanay laba daamood ahayn baan kuu sheegaya. Ood weyne Habar Yoonis yaa tarxa?
Cidna.
Haye, maxay hore ugu mari weyd? Caynaba Habar Jecla yaa tarxa?
Cidna.
Maxay hore ugu mari weyd? Ma laba daamood ba kuwaasina?
May.
Waxaasaa Habara Wal iga dhaadhicisay de. Habara Wal waxaasay iga dhaadhicisay. Eeg, raggan kule waa daamo ee baabi'inaya waa Habar Yoonis iyo Habar Jecla idhahda. Iminka adeero, dhaqaalaha Burco la soo siiya maaragtay? Jilib jilib baynu kala qaadanaa, soo ma ogid? Intii gobolka wax loogu qaban lahaa. Reer Xuseen haye, Muuse Care haye.
Inagu dan guud kamaba hadallaba. Iminka ninka Jibriil Abokor ee jooga, maalmo ma xasuusan tahay wasiirka caafimaadka uu wareejinayay? Wuxuu yidhi labadaa ambalaas waxaa bixiyey dowladda Taiwan. Haye, dowladda Taiwan baa waxay nagu tiro. Bal caqliga inta lasoo istaago, weliba nimankan Habara waxay aan ku jecelahay indha adayga, way ku marsiinayaan. Yani eeg, Soomaali waxaa lagu kala fiican yahay un wax yani wax aan macquul ahayn ayuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo, waa kaa dhaadhiciyo, uu kugu soo celcelinayo. Wuxuu yidhi labadaa ambalaas kala baydhka iyo halkaasaan Gabile baanu ku siinay. Markaa markii ay ahaayeen maxaa la yidhahdaa, Taiwan ayaa nagala balantay. Taiwan ma waxay noqotay Sacad Muuse noqotay? Isaaq bay ahayd Taiwan. Marka waxaan idiin sheegayaa Inaan labadaa habal dhegeyso.
Taiwan miyay kala taqaanaa?
Wuxuu ku leeyahay waxaan idiin sheegayaa labadaa ambalaas inaan laga soo qaadin. Farintaas maxay ahayd? Gabiila iyo Kalabeer kuu sheegaya dadkooda inaan labadaa ambalaas iyagu leeyihiin oo aan laga xoogin, oo Taiwan baana siisay. Marka ilaashada hadda waa fariin. Marka waxaan ka codsanayaa labadaas ee ambalaas ayaan idinkaga tegayaa, yaan la taataaban. Adiga kaaga ambalaas iyo waxaan waar adigu xilka wareeji adeer, albaabka maaragta.
Ka bax.
Ka bax.
Ma jirto.
Ka bax adigu albaabka.
Ma jirto.
Ama aanu iibino ama aanu gubno, it's not your problem. Kaaga ma timekaaga waa dhammaaday. Cidna may odhan, waa layska wada aamusay. Wuu ku marti dadkiisina fariintuu sheegay. Markuu ka baxayna wuxuu yidhi ma aragtaan arrinkaa, waanigaa u dhiibay, waanigaa idii caddeeyey, waxaad iga rabtaan. Marka nimanka Sacad Muuse iyagu ama Gabiila ha deganaadeen ama yaana deganaanin, waxay mudnaanta koowaad siiyeen dan guud inay ka sameeyaan. Iminka marka aad dan guud aynu Ka samayno bariga waxaynu wada leenahay iskuulo, dakhtaro, guryo dowladda ah, eerboodo. Waxaa marka ka samayno lexjeclayna gelaysaa, waxayna gelaysaa wadanimayna gelaysaa, waxayna gelaysaa yani inaan wixii ilaashanayna gelaysaa, nabadgelyayna gelaysaa. Laakiin marka individual u samayno, Habar Yoonis iyo Habar Jeclaba waxay ku nool yihiin waxa la yidhahdaa individual. Ee ninka Habar Jecle ee taajirka ah, ninka siyaasiga ah, horta marka hore isagaasi soo saara, ninka taajirkuna isagaasi soo saara. Markuu heer gaadho ayay reerku u yimaadaano korayaan taajirka iyagii, Suldaan Dubbe, siyaasiga iyagii, Dubbaan Dubbe. Marka hore cid ku taabanaysa oo ku qoranaysa ninkanaan wadanaa ma jirto, iyo ninkana xaqa iyo dagaanka iyo dadka u dagaalamaya maaha. Marka waxaynu nahay dad u nool individual u nool ee collective uma noolin, wadajir uma noolin. Nimanka Sacad Muuse collective weeyaan. Weligaa maad aragtay nin Sacad Muuse oo keligii socda? May.
May.
Guud danta guud bay ka hadlaan, yar dhalinyaradooda iyo yarko iyo kooda weyn. Waxaan markaa waxaad arkaysaa in fikirka la kala qabo marka horeba. Dadkani marka hore guryaha kusoo shiraan, danta guud ka hadlayaan. Marka iminka ay hadlayeen ee Ciro uu madaxnimada noqday, waxay kamay hadleen Somaliland. Waxay lahaayeen haddii Habara Somaliland baa la taabtay, anaga waxa iyagii wasiiradayadii, mashaariicdayadii, dantoodii bay ka hadlayeen, dantii guud kamay hadan hebel wax la siiyo. Innagana tijaarteena u fiirso mid walba.
Dee Buur Madow oo dilaal ahaabaa wuxuu yidhi inankaygan meel iigi muu odhan ceelkii Ceel Afweyn la odhan jiray aan ka soo jeedna lagaga ololeeye lagugu shiray, waxaas u baahan yahay muu odhan. Inankii sii yaraa intuu dhegta qabtay ayuu yidhi wasiir wax ka yar kama dhigi kartid.
Iminka wuxuu odhan lahaa isagu intuu inankiisa ka fakerayo Ceelafweyn arrinkiisa iyo wada noloshadeeda iyo guulaadkeeda iyo wixii burburay loo soo saxo.
Igala shaqee. Igala shaqee. Haahey.
Oo annagu waxaanu ka codsanaynaa dowladda cusub magaaladii Ceelafweyn ee muddada dheer 14-ka sannadood la isku hurdinayay in dib loo soxo.
Ma jirto. Ma jirto.
Laakiin Inankiisu ka fikeray.
Ma jirto. Ma jirto.
Marka waxta taa ku sheegaya weeyaan waa dad eg, waa individual weeyaan. Weeyaan dadku bilaadankeena, dadku gobolada Soomaalida oo dhan iyo adduunkaba waxa weeyaan waa la kala duwan yahay. Qaarna iminka waxa la yidhaahdo dadkan hore u socday ee la yidhaahdo xadaaradda la yidhaahdo ee la yidhaahdo waa westernka, waxa weeye waa collective. Waxa weeyaan Spain hadday wax ka dhacaan, ilaa Talyaaniga, ilaa Ingiriiska, ilaa Sweden ayaa ilaa Maraykanka ayaa laga wada hadlaya. Haddii haddii dhibaato tareen ama wax dhibaato ama masiiba ku dhacda dal ka mid ahi, waa loo wada gurmanaya oo waxaa la odhanayaa arrinkan waa inaan meel kaga soo wada jiidsanaa. Innaga laakiin Afrikaankan iyo ummadan kale haddii mid balaayo ku dhacdo, waxaa la odhanaya Allah reerkaasaa iyo magaaladaasaa gumatay. Su-aasha kalena bal u fiirso nimanka Itoobiyaanka. Etoobiya dagaal baa ka socda had iyo jeer, waad maqashaa Oromo, Xabashi, waxaa maqashaa Tigrey baa. Weliga miyaad maqashay iyaga oo weliga arki maysa nin Oromo ah, nin Tigreeya, nin Uraaga oo odhanaya uraag uraag Oromo?
Ma odhanayo.
Ma odhanaya. Etoobiya ka hadlaya. Etoobiya waay. Marka anigu su-aashaasaan isweydiiyey, ninkan Oromada iyo kan Xabashiga ah iyo kan Tigreega ah iyo kan waxaan oo dhan qoomiyadaha la sheegaya ilaa Canfariga, way Etoobiyaanimada ugu dhegan yihiin. Waxa ii soo baxday inay leeyihiin wax danta guuda, oo dantii guuda waa maxay? Iskuulo bilaashay wada helaan kulligood, waxay helaan jaamacado wada bilaash, waxay wada helaan dhakhtaro wada bilaash, waxay wada helaan wixii la wada lahaa. Inagu maxaynu haysanaa? Ma dhakhtaro wada bilaashaynu haysanaa oo dan guuda?
May.
Maya. Ma iskuulo dan guuda oo bilaash aynu ku dhigano ilaa jaamacadaynu haysanaa? Waa maya. Ma guryo ay askarteeda iyo shaqaalaha dowladda iyo danyartu la geliyo oo la yidhahdo waa guryihii dowladda miyaynu haysanaa oo dan guuda?
May.
Maya. Intii Siyaad Barre.
Uu ka tegey ayaan 31, 34-kaa sannadoodba qadhiidhani oo ilaa iyo wixii xataa Ingiriis ka tegey ayaynu maalin walba jaga yar iibinayni oon lahayn jagadaana waa la masaxay, jagadaana. Markaa horta dan guud wax la yidhaahdaaba inooma yaalaan. Dan guud haddaanay ku oolina kuma taalo, wadannimo kuma taalo. Waxay ku imanaysaa qabiilkaagii. Marka waxaad imanaysaa qabiilkaagii iskuul uu dhigto uu furtay ayaad carruurtaada gelinaysaa. Dabadeed ninkaa reerkaaga ayaa lacagta siinaysaa. Maalintaa bisha weydan waxaad waryaahe war bishan ma haye igu qof ka dhakhtarka reerkiina aad u tegaysaa. Waayo Etoobiya iyo inagu saasay ku kala duwannahay. Inagu individual baynu qaadanay gebigeeniba, wixii danta guud oo dhan ayaynu Soomaalida meel iska dhigtay oo baabi'isay si aan layskugu iman oo wax loo wada ilaashan oo wax loo wada yeelan. Hadda eeg iminka bari oo dhan soo wada eeg, Somaliland oo dhan soo wada eeg, wax dan guud la yidhaahdaa Gabiley bay ku jirtaa, Gabiley bay ka jirtaa. Biyuhu waa danguud, dhakhtaradu waa danguud, waxbarashadu waa danguud, beeruhu waa danguud, guurku waa danguur. Allah marka waa waxa unitka halkay ka keeneen? Ilbaxnimadii waa la raadinayaa, Etoobiya ka keeneen. Ilbaxnimada laguu sheegayaa 10-ka reer ee Alberta ku degan ee Soomaaliyeed ama ummadaasi cid waliba waxbay kaaga fiican tahay. Iminka waxbaad igaga fiican tahay, markaan ku barto waxbaad igaga wanaagsan tahay, waxaasaan kaa soo xadaya, waan kaa soo qaadanaya, kan kale waxaasaan ka soo qaadanaya. Intaa markaan isku dardaro tobankiinaas reerba waxaan noqonayaa nin nimco leh oo adigu haddii aad shaqada ku fiican tahay iyo meelahaad ka shaqaysid waa kusoo wareysanaya, shaqooyin baad ii sheegaysaa. Kani haddii guryaha iyo waxaan ku fiican yahay, kan dhaqaalaha, kan qolo waliba reerahaas oo dhami nin waliba meesha ay u badan tahay ee aanaan haysan ayaan soo ogaanaya. Waxaa markaan isku soo daro ayaan xadaari noqonaya. Hadhow maxaad oranaysaa? Oday Karkariya waa nin xadaari oo fara badan oo dhinac walba u rido oo ka socdo. No, waxaan ogaaday uun qaabka loo noolaaday wixii unbaan soo waayo keliya Ilaahunbaa caalamiya, Ilaahunbaa wax og, Ilaahunbaa taajira, Ilaahunbaa wax kastaba haysta. Marka anigu bilaadan daba kuxaraa baan ahay, waxba unbaa iga maqan, laakiin sidaan ku gaari lahaa qofkan walaalkaya wuxuu iga fiican yahay ama kan dariskaya waa inaan soo qaada. Sacad Muuse way eegeen, waa kuwa yidhahda Amxaaraanu nahay. Ni Itoobiyaanku siday u nool yihiin? Itoobiyaanku intaa waxa weeyaan danta guud bay ka wada ilaashadaan. Taa danta guud marka timaadana mid waliba waxaasuu ilaashanaya. Iminka waxaa jirta markaad Gabiley tegtid, ninka taajirka ah ee Gabiley, anigu waa waxaan ka hadlaya, waa waxaan soo akriyo oo aan dee inta tegay waddankaan soo eegay. Waxaad arkaysaa nin guri qurux badan haysta oo taajira oo Jibraa Bokora. Waxaad arkaysaa mid kale oo miskiina oo ag degan dukaan qurux badan, dukaan yar. Waxaa ag jooga kii miskiinka ahaa, waxaa ag jooga kii wax bartay baa ag jooga. Wixiiba way isku dul nool yihiin. Hadda eeg inagii kii taajirka ahaa xaguu indha deera degaya, xaguu Dahabshiil degaya, awey awey wuu kaa fog yahay, kii wax bartay be wuu kaa teg yahay. Marka Habar Yonisna waa caynkaas oo kale. Iminka bal u fiirso siyaasigii dhammaa ee maxaa la odhan jiray, Siciid, muxuu ahaa kii reer Sugule, Siciid Sulo. Waa kii intuu tegey Ood Weyne oo aan waxba haysan oo baabaasan uu isku haysteen balliga waa berked. Bal Ilaah baan ku leeyahay, siyaasigii Habar Yoonisoo berked ku haysta tuuladiisi ka war.
Dee ilay sanada Burcamo waa kii siri iibiyaanu soo eriyanay.
Wuu ku leeyahay berkeda aniga i qof anaa leh. War inaadeer, adigu siyaasi baad tahay, Ilaah baa ku siiyey, guri baad haysataa, nolol baad haysataa, title baad haysataa, nolol lacag in kugu filan waad haysataa, magac baad haysataa. Maxaa magaaladan yar aad magaceeda markooda aad ku timid berkedan aad magaca? Because wuxuu rabaa nimankan meesha joogay Habar Yonistan badhul bahantaan iyo reer Sugulahan iyo waxaa meesha fadhiyo oo dhan Ood Weyne inuu biyaha ka iibiyo markay abaarta noqoto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ina berkedi maxay qabataa? Waa biyo. Biyahana ma beeru ku samaynaya? Maya. Wuxuu la sugayaa Intay baahi ku dhacayso oo haraad ku dhacayo oo abaari ku dhacayso, siduu biyaha uga iibiyo, yuu ka iibinayaa? Ma Sacad Muuse mise Habar Jeclo mise Dhulbahanta mise Hawiye mise Majarte? Maya, ba Dhulbahante iyo reesguru ka dhex iibinaya. Horta caqligeenu waa kaa caqliga aynu ka fikirna. Dadkii markaa la dhigi lahaana ma joogaan. Marka waxaa jira dad badan oo inaga aan iska aamusan oo iska tegey, ama wadaada ha noqdeen ama aqoonye ha noqdeen. Dadkiinu de garaad, dad badan oo garaad le baa jira, laakiin waxay door bideen inay ka aamusaan, iska tagaan, iska socdaan. Marka dhibaatooyin fara badan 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 baa jira, laakiin markaad eegtid guud ahaan, markaad eegtid maanta koonfurta, markaad eegtid dagaalo badan baa ayaga ka dhex socda. Waxaa weeyaan mid qabaa'ila, mid shabaaba, mid macawisleeya, siyaasadiyo ka xun, wixii oo ka wada waalan. Ayagu waxa weeyaan Ilaahay u sahlee, way isla baxardegayaan. Halkii la sugayey waqooyiga laislahaa kuwanaa nabad ku nool, waqooyiguna labay u qaybsameen. Waxa weeyaan, ma maqli jirtay Muuse Ismaaciilkaa waxay yidhahdeen Ibraahimka cad iyo Ibraahimka madow, ka taajirka iyo ka aan taajirkahayn. Markaa Somaliland waxa weeyaan kuwa horo maray waa reer galbeedka, waa marka laga bilaabo Berbera, Hargeysa, kor ilaa Boorame, kor u raac. Dadka hantida haysta weeyaan, dadka nool, dadka raba inay noolaadaan iyo inta rabta inaanay noolaan ee rabta inay dhimato, waa Burco laga bilaabo ilaa bariga. Marka waxa weeyaan yay dhibtu raacaysa iyaguna waxa weeyaan dee deriskeen weeyaan. Nimankaa Dhulbahantana dabka way nala saarmayaan oo mar walba halkay danahooda ku jeedi lahaayeen. Waxa weeyaan sagaal nin hadday yihiin, sideed baa dhufays ku jira, mid uun baa u shaqaynaya. Halkaa iyagana khasaaro weyn baa kasoo gelaya, waxbaasaa loo eegayaa. Marka iyagana laftooda faa'iido ma qabaano. Waxa weeyaan haddii sagaal nin oo Dhulbahanta aad aragtid, sideed nin baa dhufays ku jira. Sideedaa nin dhufays miyay ku jiri lahaayeen? Miyay u baahnaayeen inay ku jiraan? Maya. Soo umay baahnayn inay degaankooda iyo maxaa la yidhahdaa, nugaashoodan iyo dooxyadooda iyo waxooda inay dhistaan oo ay hagaajistaan? May. Yaa saan ku khasbay? Inagaa ku khasabnay. Waayo adigu markaad gurigaaga gubaysid, waa la hubaa guriga next doorka kalena inuu alaabta qaarkood ka guranayo, uu leeyahay waa bal biyaha la istaaga intaanu dabka yaananu soo gaadhni. Marka nimankaasina waxay iska ilaalinayaan dabkooda. Waanaad aragtaa maalin walbana dagaal walba oo dhaca, sida uu ku dhacana been baa laga sheegaa, sida uu ku dhacona lama yaqaano, lagama yaxyaxsado once for all. Marka niyo anigu markaan iminka eegay eegay eegay, aan isku soo xooriyay, aan kaga baxayaa dowladdan Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu go-aankiisu waxa weeyaan, bariyo idinka ayaa choice-ka leh. Anigu only waxaan idiin tarayaa nimankiinaas oo dhan inaan maalin walba mashruuca la yidhaahdo maantana 50 baa la qarameeyey, maantana 50 baa la qarameeyey. Weli ninkii Buur Madow hubkii muu dhiibin, qoryihii muu dhiibin. Qorlugud adiga arka, maxaa la yidhahdaa, Burqadharkeenkaasi iyo hawdka adigaa ka dabka saaran, adiga arkaa Sanaag waxaa ka dhex socda. Marka choicekaasaynu qaadanay. Isagu waxa weeyaan kii tobanka ii yimaadana tuuto aan u xidhaya, wax kale oo aan idiin samaynaya ma jirto. Marka la yidhaahdo horumar baanu samaynaynaana, gurigii ninkii idii talinayay ayaan dhagaxa dhigaya. Inaad intaas weeyaan. Wallahi wax kale adiga qaar baa igu yidhi, miyaad aragtay horumarka laga sameeyey iminka Ceergaabo iyo mashaariicda laga furayo? Waxaan maxay, maasha Allah, haye, maxaa la sameeyey? Waxay dee dhagax baa la dhigay. Dhagax ma waxaa loo dhigay? Ma baarlamaan cusub baa laga sameeyey? Ma airportkiiba? Ma suuq cusub baa loo sameeyey? Maxaa mawduuc, maxaa la sameeyey wanaagsan oo danta guuda? Maye, barasaabkiibaa guri loo dhigay, yaa barasaabkiia. Marka taasaynu dan guud u aragnaa, taasaynu u aragnaa yacni horumar.
Marka inaadan long way to go, wax badan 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 baynu soconaynaa realityga runtii, laakiin waynu wacdigelinaynaa. Intaynu nool nahay, waajib baa inaga saaran waxa khaladka ah inaan khaladka sheegno, waxa saxa saxa. Mid baan inaadan kuu sheegaya, Ilaahay markii horeba khaladka 1400 oo sannadood diintu markay soo degaysay, Ilaahay wuu inoo sheegay wixii khaladka ah, wixii saxana wuu inoo sheegay. 1400, 1500 baa ka soo wareegtay oo sannadood baa diinta ka soo wareegtay. Weli wixii khaladka ah khalad miyaa la bedelay oo sax baa laga dhigay? Wixii saxana miyaa la bedelay? Innagu haddaba waxaynu samaynay masiibadu halkay nagaga dhacday, wixii Ilaahay xaaraan ka dhigay ee uu yidhi waa khalad ayay inagu sax ka dhignay. Mushkilad weeyaan. Dembiga, beenta, khiyaamada, munaafaqada, waxaasoo dhan Ilaahay 1400 oo sannadood ka hor buu yidhi waa idinka xaaraan. Maxaa xalaal idii ah? Wada noolashada, isfahanka, isku tanaasulka, is eegashada, yani jacaylka inaad dhexdiina ka abuurtaan, is ixtiraamtaan. Intaana maynu haynaa? Maya. Marka wixii Ilaahay xaaraanta ka dhigayna inagu waynu xalaalsanay, wixii xaaraanta xalaasha laga dhigayna xaaraan baynu ka dhignay. Oo iminka ninkaaga halkaas Ramadaanta ka hadlaya, anigayga ka hadlaya, dad baa waxay u fakerayaan, waxay odhanayaan nimankan waa Ramadaan, anigu imika waa soomanahay. Waxay odhanayaan maxaa miyaahay miyay ka yaabaano? Warde anigu qabiil lama caayayo, dadna ma maagayo, laakiin dhibaatooyinka jira xilliyada Ramadaantana mar walba waa xilliga Qur-aanku soo degay, waa xilliga la jihaado, waa xilliga dadka wacdiga la geliyo, dacwadda la fidiyo, waa xilliga adiga oo sooman inaad
Adeero, dhiig buu daadinayaayo.
Ha.
Inagu ina leeyahay.
Ha.
Dhiigga aan daadiya iida.
Ha, marka dadka xataa diintii baanay fahansanayn bay qorayaan suldaano waad soomanta, Ilaahay ka yaab. Wardee anigu ila suldaan.
Maad ka yaabtid? Dhiig baabad qubaysaa, dilaal baa tahay.
Dad isku diri maayo, ma odhanayo kaalaya ree hebelow war dagaalama. Wuxuu taagan yahay war qoriga iska dhiga oo wada hadla oo nabad samaysta, oo maxaa sidan idii galay, oo maxaa sidan kuu dilay, oo maxaa sidan kuu bahdilay, Ilaahay kumuu qayirina, maxaad isku qayiraysa? Markaa taasina xaaraan ma aha. Markaa inadeero xataa diintii ayaynu dadkeenu si khaldan. Marka sidaa u eega baan eege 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 eege, waxaan ogaadayba wixii Ilaahay 1400 oo sannadood inaga xaaraamiyey ayaynu xalaal ka dhigan. Beenta, been xaggaad ku aragtay xalaal laga dhiganayo? Nacayb iyo dagaal iyo dhiig daadisid oo aad xalaal ka dhiganaysid xaggaad ku aragtay? Ummadda muslimka tanaasulka waa yani markaa waxaad arkaysaa long way to go, laakiin inagu waxaan aaminsanahay anigu haddii mujaahidnimo jirto kelmadda xaqa ah inaad ku hadashid baa mujaahidnimo ah. Intaasaan kaga soo baxaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Ya ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkana oo kaa u dhammaystiraysna. Marka waxaan iskaga tegayaa Ramadaan kariim. Waa aragtaan reer baryo idiin sheegnay, saasna waa idinku soconaysaa insha Allah bismillaahi kariim intaad toobad keenaysaan. Reer bari, Isaaq bari, inta uu toobad keenayo sidaasay runtu ugu soconaysaa. Inay baadil ku socdaan iyo waxaan jirin iyo indhalaan iyo dhegalaan iyo qalbi engeg inaad ku socotaan, saasay idinku soconaysaa. Maalinta Ilaahay idin waafajiyo ubadkiina inaad nolol raadisaan, maxaad ka dhalaysiin? Bal ii sheega wax ka dhalaysay. Qofka yaraad dabka gelinayso, wixii aad ifka u keenaysay bal ii sheeg. Tolaaye tolaayideedi, maxaad ifka u keentay? Ma inaad gubto oo aadan nolol u samayn? Ku dayda, ku dayda walaaladiin, ku dayda. Nolol bay raadinayaan reer galbeed, ma raadinayaan dhiiqubta meel aan cidigelin, meel qoryo lala taagtaagan yahay. Way ka xanaaqaanba. Yaa wallaahi inta jeer ay la kaftamanayaan, ilaahay baa dagaal idinku sallidaya, dantiinna maxaa u garan weydeen? Ee aan yaabay. Qaar baa waxaan oranaya way isku keen diraan. War xagguu kuugu yimi isku kaa dira? Bal meesha uu kuugu yimi isku ina Sulub buu ka hadlayay. Imika wuxuu ku leeyahay berked ninkii dhammaa ee reerka siyaasiga u ahaa berked looga qodayey ood weyne ku qabsado oo uu yidhi Si marka abaaruhu ugu dhacaan aan Habar Yoonis ugu guumaysto. Barkadan anaa leh. Xaggay guryuhu uga dhisan yihiin? Jigjiga Yar. Ka warramade, miyaanay cajaayib ay cajaayib ahayn? Bal dilaalkan Buuru Madow ee leh qoryaha iyagii laga cararay 10 sannadood buu dagaalka ka badan, dhowr iyo toban sannadood Ceel Afweyn, cid allaale cid ka hadasha, kuwii cid ugu xigena isku daawanayay. Miyaanay bari meel laga qaxaan karahay? Ma meel dad ku noolaada meeta? Yaa sidaa u galay? Idinka isu gelaya. Inta caqligiinu sidaa yahayna ee ku fooraro isku foorartaan, garweyn baan garweyn biyo uga ogolayn Ceeri Gaabo. Yaynu u sheekaynayna horta, waynu is aragnaa, waynu isgaranaynaa, waynu is ognahay. Haddaad toobad keeni weydaan, toobad ba idiin furan. Haddaad toobad keeni weydaan, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, ummadda waa idin baranaysaa. Ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed waxa ku nooshiin baa barya oo laydin baranaya. Baqaa bari karow waxbaa odhoran jiraan, waxba kama jiraan. Siiro loo geeyey, siiro loo geeyey, siiro wax intaas madan aanu leenahay baanu maalin walba aaladda idinku soo galay, mise dantiinnii baanu idiin sheegaynaa? Dantiinnii ayaanu idiin sheegaynaa. Taakanan leeyahay ma qaadi kartaan. Sheesaa haddaa xabaash ka soo saartaan, wallahi ma qaadi kartaan. Idinkana laydinkama qaadi karo. Ma waxa garan weydeen? War heedhe, ninkan meel ka qaadi kari maysa, isna kaa qaadi maayo. Wada noolaadoo ninkan faraa kala bax oo waxa shaarkan yaraad u gashanaysa tuur. Hadda no shaarkaaga adna aan shaarkayga sidanaya inaad irwaanistayno aan wada noolaan ma jirto, ma jirto. Waynoo mar kale, waynoo mar kale. Aad iyo aad baan israa'iil nabadgelyo sargeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.